Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Kajol oo xararkeynayso, action sameynayso, dialogue ay qaadanaysa innaba caadi ma. Ajay Devgan gacan u taaga marwadiisa ama xaaskiisa markuu daawaday teaserka laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Maharagni, oo sidoo kale Prabhu Deva uu ku jiro. Kajol iyo Prabhu Devana 27 sano kadib ay dib midoobeen. Maalin dhaweedaan ka hadleen labada inay wada shaqeynaya. Haddana filimkooda waxaa loo bixiyey Maharagni, waxaana laga soo bandhigay teaser hal daqiiqo bar soconaya, innaba aanan caadi ahayn. Filim sameeyaa lagu magacaabo Charan Tej Uppalapati ayaa directorka filimkan, waa Hindi. Bawaja Studio iyo E7 Entertainment yaa filimka maalgelinaya. War aniga waxaan ka helay Kajol. Prabhu Deva inkastoo diyaarad uu kasoo degayo, nin odayoo feere qaawan uu garaacayo, laakiin Kajol gaarigay kasoo degayso, labiska ee wadato, waxaa kaaga sii daran sheenaha sida u feertamayso, sidai xarfaan badan u garaacayso. Ajaya u foori. War wuxuu dhahay, "Kajol waa ii dhuumatay, innaba caadi ma tihid." Wuxuu dhahay, "Congratulation, hadda kadib waa kaa dambeeya." U dhahay, actionadaas u sameynaysa innaba caadi ma ahan. Sidoo kale, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaaba Samyuktha Menon ku jirta filimkan oo door muhiima ku leh, oo ayadana gaari wadato la bursanaya, argudasho u socoto. Waxaa kaloo ku jira rugcadaaga caanka Naseeruddin Shah, laakiin Kajolaa sheenaha qaadatay. Maharagni avatarka awoodda la siiyey, qaabkay u xararkeenaysa, dialogue ee bixinayso, war Kajol action khataraba ku tahay xidigtan, innaba caadi maha. Kulley filimkan waa iga gadanya. Teaser yar kooban laga soo bandhigay in shaqada ay socotaa shaaca looga qaaday, sanadkan gudihiisa la daawan doonaa sida rasmiga ah. Marka Kajol waa soo laabatay. Kajalay caadi maha. Ajay Devgana gacantaaga anaaba luuq la geliyo dhasay qofta u xarakeysan yaabe. Actionka ay sameynayso, you can't imagine. Kajol action waaba kusoo baxaysaa hadda kadib. Marka qamarjinimadan iyo sheenaha hajishay iyo sidoo kale lady boss ayaa jila adi qof awood badan oo marwe ee laga dambeeya. Dhinaca kale, team Pushpa 2 laba ciwaana ka jiro. Mid waxay tahay heeska la wada sugayo, waxaa lasoo bandhigaa maalinta berita lasoo bandhigayaa the couple song, lamaanaha la wada sugayo isku soo baxayaan, Suzuki Malla. Heesta Allu Arjun Rashmika Mandanna waa la sugi la'yahay. Waxaa laga soo bandhigay marka sawirkaas laga soo bandhigay stillkan Allu Arjun oo gacmaha taagay, xabadkiisa ay dabcan kusoo sansicsatay gabadha aanan ka dhicin Rashmika. Caption kale soo raacsiin wuxuu ahaa Pushpa Raj oo jecel dareema, wuxuuna jecel yahay Srivalli. Isku diyaariya maalinta berita heeska the couple song oo 29-ka lasoo bandhigayo, ayadoo ay dabcan ku codeynayso gabadha codka halaasiga le Shreya Ghoshal ama Ghoshal oo kamid ah gabdhaha dhanka heesaha looga haray. Suzuki ayaa loogu yeeraa markii la joogo qeybta Telugu. Sidoo kaletana waa hees aan innaba caadi ahayn. Kolley waxaan suganaa waxay tahay berito iyo Pushpa 2 heeska markii laga soo bandhigo sidii loo soo dhaweyn doono. Kani waa filimka ugu weyn sanadkan 2024 Hindi oo idil la imaanayaan. Devi Prasad muusig garaacaya. Sukumar ayaa, saaxiibayaal, dabcan filimkan sheekadiisa diyaariyo, directorka ah. Mythri Movie Makersna waa maalgelinaysaa. Fahadh Faasil laadar uu ka yahay. 15 Agost ama 15-ka Agosto allay leeyahay waraa jiri doono. Dhinaca kale, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Mr Mrs Mahi tigidkiisa si aan caadina loo iibsanaa. Saacado koobana ilaa almost 8,000 oo tigid la iibsaday. Sababta mataqaaniin he? 31-da bishan waxaa lagu beegay maalinta Cinema Lovers Day la dhaho, oo qiimaha tigidka raqiis uu yahay, 99 rubiya lagu iibsanaa. Marka waa hubanti Mr Mrs Mahi maalinkiis koowaad lacag adag uu keeni doonaa. Haddii sheekada laga helna, waxay ka dhigantaa le inuu ka faa'iideysan doono maalinkan loo yaqaano Cinema Lovers Day, oo qiimaha tigidka hoos loo dhigo, 99 rubi kaliya lagu daawanayo, ayadoo waxaa le xitaa meelaha qaar dabcan tigidka lagu daawan karo 75 rubi lagu daawanayo. Editionkan waxay noqon doontaa dabcan waxaa le siday u badan tahay inay ka faa'iideysan dadka shaleemada jecel aadi doonaan, qiimaha tigidkan hoose loo dhigay. Multiplexka marka dadka ku xiran si aan caadi ahayn ay kaga faa'iideysanayaan tigidka lacagta laga helaa mali karta. Bilowgii sanadkan waa dhacday bishii Febraayo maraa qiimaha tigidka hoos loo dhigay, Cinema Lovers Day loo baxay, dadka shaleemada jecel soo aadalna qiimaha tigidka hoos loo dhigaa. Markaas waxaa ka faa'iideystay filimkii Article 370 oo Yami Gautam waday iyo filimkii Crack oo Vijay Kumar wada. Maalinkiis kood isaga xitaa 4 karoor inuu keeno waxaa u wacneed maalinka. Marka hadda waxaa le Mr Mrs Mahi 31-da bisha Jimcadan soo baxay waxay u badantay inuu ka faa'iideysan doono Cinema Lovers Day, oo maalinkiisa kuwaad ganacsi adag uu sameyn doono. Marka bal commentigiina ka dhiibta, saaxiib yaal. Isla Rajkumar Rao ciwaanada qeybka ee filimkiis Jimcadan kusoo socda wadada waa gooni ka hadda sheegan Mr Mrs Mahi, laakiin filimkii Srikantiya weli gadmaayo. Sidoo kaletana 85 la ku dhowaad ayuu keenay Isniintii saddexaad. Haddana ganacsigii 37 karoor ka tilaabay. Toddobaadkii saddexaadna filimkan 8 karoor ilaa 8 karoor bar ayuu keeni doonaa. Hadda lacagtiisana waxay maraysaa filimkan 37 karoor bar, sida shabakada Box Office India soo daabaceyso. Mashruucan waxaa le Jimcadan Cinema Lovers Day ee tahay xitaa uu ka faa'iideysan doonaa, waxayna u badan tahay targetkiisa uu yahay cimri ahaantii siduu ku gaari lahay Ilaa iyo 50 crore wuuna gaari karaa, sababto xale filimkan dadka ka heleen tiyaataradana kama degi doono. 50 crore targetkiisa yahay, kadibna wuxuu noqon doonaa filim hit dhammaystiran. Dhinaca kale, filimka Bhaiaji oo hogaamiye uu ka yahay ninka odagaa seer ee Doora Doora Manoj Bajpayee, asigana wuu isceliyey. Isniintiisii koowaad wuxuu keenay 75 lakh ilaa 80 lakh inta u dhexeyso. Ganacsigiisa hadda wuxuu maraa 4 crore iyo bar sida Box Office India soo daabaceyso. Toddobaadkiisa koowaadna wuxuu keeni doonaa almost 7 crore ilaa 7 crore iyo bar. Marka Bhaiaji first week waa 7 crore, wax naf lamaha, laakiin inuu magaalka isku celceliyaa wax weyn ah. Toddobaadka labaad inuu gedmi doono u badan tahay, weliba maalinta Jimcadoo kale cinema ee lovers day dadka single screenska inay filimkan daawan doonaan. Waa film action ah Doora Door uu ku xararkeeyey, laakiin hadda naf badan ma laha. Waa ganacsigiisa wuxuu marayaa 5.25 crore, waa raalli aada, 4 crore uu kasoo tilaabay, 5.25 crore. Toddobaadkiisa koowaad markuu dhamaystana 7 crore bar uu keeni doonaa, kadibna meeluu sii aadaya lama yaqaan. Duu 10 crore sii dhaafi doono waa la arki doonaa. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa maanta kale laba film noocaana soo baxeen. Biwi Number One soo baxay, Salmaan Khan iyo Karisma Kapoor, innaba caadi ma ahayn. Kajol, Anil Kapoor iyo sidoo kale Sushmita Sen, what a movie, super hit filimkan, shactire iyo jahwareer iyo heese hirgaleen. David Dhawan director ka ahay, wuxuuna soo baxay 28-kii May sanadii 1999-kii. Biwi Number One wuxuu soo xareeyay 25 crore bar, iyadoo filimkan lagu qarash garay 12 crore. Suuqada caalamka xitaa 1.5 milyan doolarka Mareykanka ku dhawaad ayuu keenay. Ganacsigiisa guud, worldwide gross, wuxuu gaaray 50 crore. This movie wuxuu ahaa super hit uu ahay. Pooja Entertainment filimada naadirka ah oo u gadmeen uu ka mid yahay filimka lagu magacaabo Biwi Number One oo super hit weyn ah. What a movie filimkan film waa ahay. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay Hum Tum, Saif Cali Khan Rani Mukerji samey, 28-kii May sanadii 2004-tii soo baxay, asigana hit uu noqday, wuxuuna soo xareeyay ganacsigiis ku dhawaad 22 crore, ayadoo 8 crore bar shirkadda YRF ama Yash Raj Films ku qarash gareeyeen. Kani hit dhamaystir noqo, suuqyada caalamka xataa si weyn uu kaga gadmay, 2.5 milyan ku dhawaad uu kasoo xareeyay. Worldwide gross wuxuu gaaray ku dhawaad 43 crore. Saa darteed marka Hum Tum asigana hit wuxuu aan inaba caadiya. Marka maanta labada film ee soo baxeen maantoo kale, Biwi Number One iyo Hum Tum, waa laba film oo classic ah oo aad iyo aad loogu raaxaysan karo daawashadooda. Sidoo kale, saaxiibyaal, ciwaanada kale ha soo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan firna Pushpa, aan ku laabana Pushpa 2, sababto laba ciwaana ka jiraan. Mid waa idinla wadaagnay, waa kiiska heesta lasoo bandhigayo maalinta berita ah. Ciwaan kalena wuxuu yahay hadda Ultimada filimkana la duubaya. Setka aada loo adkeeya, qof laga yeelaya ma jir taleefon inuu soo qaato. Waxaa la dhammaan crew iyo castiga taleefanada guriga uga soo tegaysiin ama shaqada markaad soo galaysiin, baabuurka dhiganaysin ama qofa u dhiibanaysiin. Xitaa taleefon la damiye setka looma ogola sida shaac laga qaaday. Allu Arjun iyo Fahadh Faasil Ultimada filimkan duubaya. Waxaa dhexmaraa showdown ama adka ee foolka fool weji dagaalan inaba caadi ahan. Climaxkii ugu saameynta badnaa ebed ayaa la duubaa. Sidaa darteed marka qof kasta oo setka imaanaya waxaa la telefoon lama imaan kartid, gurigaaga uga soo tag ama gaarigaaga soo dhigo, adeeg ku taallaa. Laakiin telefoon areada filimka lagu duubaya strict ruleska laga dhigay, qeybay ka tahay Number One. Waxaa la diidaa xoogaa wax leaked in lagu sameeyo. Sidoo kale tan waxaa le wax badanaa la qarinaa. Ultimada la duubaya waxaa lagu karkarinaa xitaa in filimkan qaabkii lagu sameyn lahaa part three uu yeelan lahay, open end in loo sameeyo, dhammaad furan, oo ay ka dhigan tahay filimkan haddii sheekada kale kacdani part threegiisa socon doonaa, haddii bahasha jaq isku noqotana part three waa laga tanaasula. Laakiin hadda Ultimada la duubay wax badanaa qarsan, dagaal iyo sheenan caadina la sameynaa. Sheekadana waxaa laga dhigaa qaab inay ku dhammaan doonto sida inay qayb saddexaad oo Pushpa yeelan doono for the future. Marka Sukumar iyo Mythri Movie Makers, Devi Prasad, Allu Arjun, Fahadh Faasil shaqa u taalo. Setkana waxaa le qof la imaan kara maleh mobile, waa amar lasoo rogay. Dhinaca kale, Dhanushka Raat filimkii director ku yahay Raayan oo filimkiisa 50aad oo lisdhaay wuxuu soo baxaa 13-ka bisha Juun. Hadda waxaa leeyahay dib u dhaca ku imaa. War Dhanush ha baaqanin, sababtoo filimkan 13-ka Juun wax kugu haystamana toddobaadka Ciidul Adxa waa baashaali kartaa. Filimkaaga intee u wadaa? Hadda waxaa leeyahay xoogaa post productionki waxbaa dhiman, degdeg Dhanush ma rabo. Waxay u badan tahay July ama August in la daawan doono. Tan waxay ku tahay marka khasaare ku tahay reer Tamil Nadu, sababtoo toddobaadka Ciidul Adxa hore waxaa kaga tegay filimkii Indian 2. Haddana hadduu Raayan banay waxay ka dhigan toddobaadkan iska firaaquu noqon doonaa, ayadoo laakiin laga yaabo filimka Thangalaan oo hogaamiye uu ka yahay ninka odagaa Vikram inuu soo baxo. Laakiin Thangalaan waxbaba lagama hayaba hadda. 14-ka Juun ma dheero, adi almost 3 weeks ka dhiman, 2 toddobaad iyo bar iska dhaha ka dhiman. Filim weyn marka waqtigaas kuma filnaa isleeyahay. Marka Dhanush iyo filimkiisi Raayan dib u dhac kala ku imaanaya sida la hadalhayo, oo waxay u badan tahay inuu aadi doono July ama Agost sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka filimka Turbo, ganacsigiisa 50 crore gaar dibaa loo saxay. Shabakad Centrag xitaa waxay soo dhaheen 40 maalmood ugu horeys filimkan 45 crore keenay. Xogta waa la saxay. Kadibna haddii lagu daro maalinkii shanaad ganacsiga uu sameeyey, lacagta nadiifka haatan gudaha Hindiga wuxuu kasoo xiray 20.65 crore.
Canshuurta kahor wuxuu keenay 24 karoor, suuqada caalamkan 26 karoor kasoo xariya Turbo. Hadda laiskuma haysta marka, waa official. 5 maalmood wuxuu ku gaaray 50 karoor ku gaaray Mammootty filimkiisa. Toddobaadkiisa kuwaad markuu dhamaystana waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxay u badantay 60 karoor inuu gaari doono filimka lagu magacaabo Turbo. Asigana waa hit dhammaystiran oo dabcan doodi lagama keeni karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa megastarka caanka ee Chiranjeevi. Hadda filimkiisa Vishwambhara gabagaba ayuu maraa, soo bixi doono bisha Janaayo. Sidoo kaleetana waa Janaayo 2025 soo baxa feesta Sankranti. Sidoo kalena hadda wuxuu la midoobaa directorka lagu magacaabo Mohan Raja oo film action u sameyn doono, sida xogta lagu helayo. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay filimka lagu magacaabo Vishwambhara bisha July ama Agosto dhamaystiraya. Fashista directorka filimkii Bimbisara sameeyey. Kadib wuxuu dabcan la shaqeyn doonaa Mohan Raja. Mohan Raja wuxuu u sameeyey filimkii Godfather oo Lucifer dabcan sheek ahaan laga soo minguuriyey, kaas flop ka noqday, laakiin Chiranjeevi markaan sheeko kale u soo bandhigay Mohan Raja wuu aqbalay. Mashruucan hadda waxaa loogu yaraa Mega 157 ama Chiranjeevi filimkiisa 157aad. Filimkan waxaa le film remake ma noqon doono, sheeko caadi ah ayuu sameyn doonaa se u badan tahay. Mashruucan xiisaha badana, saaxiibyaal, wuxuu noqonaa filim kale oo waxaa leeyahay dabcan Chiranjeevi iyo Mohan Raja ay ka wada shaqeyn doonaan, sida haatan hadalhaynta ee tahay ama xogaha ugu dambeeya aan ku heleynay. War saaxiibyaal, intaasaa idinka dabageenaya. Bal qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.